Zilzaala qurux badnay, zada xaraftahan kugu jecle, qara'adaadana ku qiiroda, za'adaadahan dhuuxaya. Zaman baan imaanay, zamanul aakhira lagu magacaabo, sayidkeen inooga digay zilzaal, zaminkaaga weeye kan. Zilzaala qurux badnay, zada xaraftahan kugu jecle, qara'adaadana ku qiiroda, za'daadaan dhuuxaya. Zaman baan imaanay, zamanul aakhira lagu magacaabo, sayidkeen inooga digay zilzaal, zaminkaaga weeye kan. Zaminkaagana calaamadii zilzaala zinadoo badata weeyaan, khaskiyo qoonsiga batiyo dhulga. Zilzaala qurux badnay, zada xaraftahan kugu jecle, qara'adaadana ku qiiroda, za'daadahan dhuuxaya. Zaman baan imaanay, zamanul aakhira lagu magacaabo, sayidkeen inooga digay zilzaal, zaminkaaga weeye kan. Zilzaala qurux badnay, zada xaraftahan kugu jecle, qara'adaadana ku qiiroda, za'daadaan dhuuxaya. Zaman baan imaanay, zamanul aakhira lagu magacaabo, sayidkeen inooga digay zilzaal, zaminkaaga weeye kan. Zaminkaagana calaamadii zilzaala zinadoo badata weeyaan, khaskiyo qoonsiga batiyo dhulgariirkana zaa'ido. Zilzaala qurux badnay, zada xaraftahan kugu jecle, qara'adaadana ku qiiroda, za'daadahan dhuuxaya. Zaman baan imaanay, zamanul aakhira lagu magacaabo, sayidkeen inooga digay zilzaal, zaminkaaga weeye kan. Zilzaala qurux badnay, zada xaraftahan kugu jecle, qara'adaadana ku qiiroda, za'daadaan dhuuxaya. Zaman baan imaanay, zamanul aakhira lagu magacaabo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad ku mahadsantihiin booqashadiina aada noogu timaadeen. Waa Doctor Cali Axmed Xuseen. Waxaan nagu soo dhaweyneynaa Manhal Hospital Laascaanood, Manhal Hospital Department of Dental Service ayaan nagu soo dhaweyneynaa. Saad arkaysaanba, halkan waxaa inoo yaala qalab fara badan oo casriya. Tusaale ahaan, kursigii dental chairkii oo noocii casrigii in la isticmaalaya adduunyada ah ayaa inoo yaala. Sidoo kale waxaan haysanaa X-raygii, dental X-raygii oo halkan inoo yaala. Sidoo kale halkan waxaa inoogu jira alaabtii qaliinka afka, sterilekii wakaasoo uu ku socdaa xaggaasi. Markuu inoo gaadho degreegu 180 ayuu isagaas jaraya, marka waa standard. Saasay alaabtu inoogu nadiifoobaysa. Halkan adeegyada aan ka samayno waxa weeye adeeg kasta oo xagga afka iyo ilkaha ah. Ilkahoo keliya maaha, waxa weeyaan sidoo kale xanuunada afka ku dhaca, mataqaanaa non odontogenic la yidhaha amase aan dentalka origin ku lahayn, sidoo kale waan daweynaa. Waxyaabaha aan qadamano waxaa ka mid a, tusaale ahaan, ilkaha fillingka waan sameynaa ama restorationka, waa buuxintii. Sidoo kale extraction oo ah saaridii, RCT ama root canal treatment oo ah in neerfaha iliga laga dilo kadibna qofka loo buuxiyo. Sidoo kale waxaa kaloon sameynaa prostheticgii oo ah qaybtii ilkaha qofka loo gelinayay, ha ahaato bridge and crown and bridge oo ah hal ilig iyo laba ilig iyo intii ka badan oo fixed prosthetics. Sidoo kale waxaan inoo diyaaraa removable prosthetics oo qofka ilkuhu tusaale ay ka wada maqan yihiin, maanta halkan wuu ka helayaa oo waa diyaar. Sidoo kale orthodonticskana haddaan bilownay, waa qaybta qofka ay ilkuhu ka qasan yihiin marka loo saxayo, taasina waa inoo available. Oo tusaale ahaan dad summer timeka ee reer Laascaanood ee summer timeka UK iyo Maraykan iyo Latin mee ka imanaya, Ciyaalkooga halkaa waxaa dhici karta in loo bilaabay treatmentiga ah orthodonticsku, waayo waxay qaadataa muddo dheer, year 2 year bay qaadataa, year and half. Haddii halkaa looga soo bilaabay oo already au braceskii xidhan yahay, xaggan waan sii wadi karnaa oo mataqaanaa servicekii waa available. Tusaale ahaan, check upkiisii caadiga ahaa waan usii wadaynaa. Haddii in laga remove gareeyo rabo, waan ka remove garaynaynaa. Marka guud ahaan bulshada gobolka Sool, gaar ahaan bulshada reer Laascaanood, waxaan ku wargelinaynaa oon anigu dhakhtar ahaan u sheegayaa in service kasta, adeeg kasta oo xagga ilkaha ah inaan diyaar ula nahay. 24-ka saac baan shaqeynaa. Habeenkii marmarka qaarkood 12-ka ayaa la yeedhaa, waan soo kacaa. Gurigu halkan agteena weeyaan. Markaa waxaan leenahay kusoo dhawaada, ka warhaya, diyaar baan inin nahay 24 hours. Sidii standardkii caadigii ayaan u shaqaynaynaa ee adduunyada loo shaqaynayay. Mataqaanaay, jaamacad baan uga soo baxnay xagga ilkaha. 6 years baan soo qaatay, 5 years oo jaamacada iyo one year internship program oo mataqaanaa shaqo qaran oo aan soo sameeyey. Waxaan haystaa hadda 3 years experience. Marka wax badan waan qaban karaa. Mataqaanaa, X-rayguna ina caawinaya oo wixii aan u baahano waa inoo diyaar. Marka saas ayaan ku wargelinaynaa. Sidoo kale dawooyin casriga oo fiican oo standardana waan haynaa. Tusaale ahaan, qofka gum bleeding ka cabanaya ee ciridku haddii uu dhiigayo kale, Parodontax, this is the best option, this is the best treatment or au isticmaalayo. Marka dawadaas waa available. Sidoo kale qofka ka cabanaya sensitivity ama saliiliyo af Soomaaliga ama dhalaaliyo, waa available dawooyinkii loogu talagalay. This is the Sensodyne. Meel walba taasun baa loo qoraa qofka marka loo sameeyo scaling. Marka hore waa in ilkii la sifeeyo. Mishiinadii aan ku sifeynaynay way noo yaalaan aan scalingka ku sameynaynay. After scalingkana waxaan siinaynaa Sensodyne-ta ayaan u qori doonaa. Sidoo kale Parodontaxkama siinayna. Dawooyinka aan dadka u qoro inta badan waa Yurub, wax kale uma qoro. This is amoxicillin. Tusaale ahaan, qofka dental infection uu jiro, dee dawadana ugu tayo ron, waayo waa Europe, waa UK. Okay, waa available. Dawo kale Asia iyo mataqaanaa wadanada kale uma qorno because of qofkii hore u respond uma sameynayaan.